Tababarkan oo ahaa mid ay ka faa'iidaysteen in ka badan 190 hooyo ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Golaha Hablaha ee ardayda ka baxday Machadka Shareecada iyo Daraasaadka Islaamka ee Alfurqaan ee magaalada Laascaanood. Tababarkan ayaa ku saabsanaa nolosha qoysnimo iyo maamulka guriga. Iyo 8 maalmood ayaa waxaa lagu barayay sidii ay hooyadu u noqon lahayd mid leh aqoontii ay ku maamuli lahayd guriga, isla markaana ay u barbaarin lahayd ubad wanaagsan.
Waa kulan aqooneed loo qabtay hooyooyinka, wax ka mid a hooyooyinka magaalada Laascaanood, kuna saabsanaa wax ka mid a arrimaha qoyska iyo sidii qoysaskeennu ay u noqon lahaayeen markaasi qoysas wanaagsan, sidaa ciwaan ka muuqanaysa noloshoodu ay markaasi ku salaysan tahay diinta Islaamka. Waxaana loo qabtay kulankan, sida aan tilmaamnay, hooyooyinka, waxayna dowladani soo bilaabantay sanadkii hore 2015-kii. Ka faa'iidaysay sanadkaa hore hooyooyin tiradooda ay gaadhayso 80 ilaa 90 inta udhaxaysa. Sanadkanna waxaa ka faa'iidaystay, alxamdulilah, ilaa iyo 108 hooyo, sideed hooyo. Kulankan waxaa qabanqaabintiisa iyo fekerkiisa iska lahaa Multaqa Taalibaat Lidacwati Walirshaad, oo markaasi ah hablaha ka baxay macadka Alfurqaan. Kulankaas ama waxa weeyaan walaalahaas multaqaha habluhu ahdaaf iyo ujeedooyin ay ka lahaayeen kulanka markii ay qabanayeen. Waxaa ka mid ahaa ahdaaftii iyo ujeedooyinkii loo qabtay dowra cilmiyeedkan ama seminaarkan in la horumariyo arrimaha qoyska iyo in la dhiso oo kor loo qaado thaqaafada iyo aqoonta hooyada muslimadda ah.
Waxaan u mahad celinaynaa dadkii soo abaabulay xafladan quruxda badan ee wanaagsan. Runtii dhaqankeennii jiray ee ama hadduu yahay dhaqanka qoyska ama dhaqanka dadka, wax badan oo khaldan baa jiray oo diinta ku khaldan. Dadkii ducaadda ah ee markaa joogay runtii dadaal badan waxay sameeyeen inay wax badan bedelaan, wax badanna waa ay bedeleen. Dadka maanta soo kacay ee dhallinyarada ah ee, maxaan ku idhahdaa, jiilkii dacwada la wareegi lahaa, iyagana waxaa loo baahnaa inay meeshii ka sii wadaan oo taqyiirkii sii wadaanoo waxaa la yidhi 80 hore iyo 108 qof baa ka faa'iidaysatay, 200 oo dhow, 200 oo qoys oo dhow dhow baa cilmigaa qaatay. Labadaa boqol ee qoys marka ay dabaqaan, si wacan u dabaqaan, waxaan u malaynayaa magaalada wax badan baa iska bedeli lahaa.
Waynu ognahay hooyada iyo qiimaha ay u leedahay Islaamka. Waxaa la odhan karaa waa warshada u qaalisan adduunkan ee maanta adduunkan aynu saarannahay, oo la ogyahay wax soo saar baa adduunka wax lagu qiimeeyaayo. Hooyadu haddii ay toosto, runtii sidii la taabtay, wax badan baa toosaya qoyska. Hooyadu waxa weeyaan runtii waxay inoogu fadhidaa, haddaynu nahay Islaam, qiimo aada u weyn. Waan soo jeedin lahaa in dowrooyinkaas oo kale multaqaha khariijaadka ragguna ay wiilashuna ay sameeyaan, oo runtii dee cadaalad baa loo baahan yahay. Haddii islaantii dowro la siiyo oo la yidhaaho xaqaasaa odaygii kugu leeyahay, kaasuu kugu leeyahay, kaasuu kugu leeyahay, odaygiina aan loo sheegin oo isagu hadhow arladii oo dhan dee uu qaso, waa dhibaato moogta.
Barnaamijka iyo mashruuca noocan oo kale ah wuxuu ka mid yahay waxyaalaha maanta wakhtiga lagu jiro aynu aadka ugu baahannahay si loo bedelo wax badan oo bulshadeenna ka khaldan. Bulshadeenna waxay u baahan tahay isbedel dhammaystiran oo shaamila dhinacyada kala duwan nolosha oo dhan ah, oo waxa weeye si wax badan loo saxo oo bulshadu ay u hagaagto. Sidii laga dhawaajiyeyna, bulshadu waxay leedahay saddex unugood oo waxa weye qof iyo qoys.
In la helo guri wanaagsan, mujtamacu waa sidaa la sheegay, waa fardigii iyo usradii iyo markaas qoyski, fardigii iyo qoyskii iyo mujtamacii oo markaa dee ummad noqonaya, waana silsilad isku xidhan.
Golaha Hablaha ee ardayda ka baxday Machadka Alfurqaan ee magaalada Laascaanood ayaa ah golo ka shaqeeya horumarinta dacwada iyo bulshada guud ahaan. Mawlid Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.